Tareen baa alxamdulilah lagu magacaabay. Runtii maan ka filinin, waan yaabay. Waa tareenka 62. Magacaygu waa Safiya Jaamac. Runtii sanadkii xanuunku dadka aada ugu dhacay ee hawshii runtii dad badan oo jilicsan guryaha kusoo xirmadeen, waxay noqotay inaan haddaan nahay ururka Women's Inclusive Team inaan u kacno, aan u dadaalno, aan caawino dadkii jilicsan. Howlo badan baan galnay. Dad badan oo naga baxsan ururkayaga baa arkay shaqadaan ku jirnay, hawshan ku jirno, oo waramay oo yiraahay ururka sidaasay hablaha Soomaalidu ay hayaan, hawshay galeen. Markaa tareen baa alxamdulilah lagu magacaabay. Runtii maan ka filinin, waan yaabay. Waa tareenka 62 oo mara koliba bariga London buu u badan yahay, laakiin citygana uu gaara. Marka magacayga ku qoran waa runtii waa aqoon fiican oo aada u fiican ay dadku leeyihiin dee hawshay arkeen iyo shaqadan qabanay inay tahay shaqo fiican. Marka dambena waxaa nagu darsmatay oo ciso dheeraada alxamdulilah ilaahayna siiyey inay boqoradii Ingiriiska lafteedu hawshii iyo shaqadan qabanay inay aragtay ee maqashay, ee markaa iyaduna shahaadadii calaamad runtii ee urur Soomaaliya oo kale aana haysan bayna siisay oo fiican oo runtii caddaynaysa qofka Ilaahay dartiis baa u shaqaynaysa. Laakiin markay dee hawshii la arko waa lagu yiraaho calaamadda ama nashqada ama shahaadadaasaan ku siinana ama tareen baan ku magacaabana, waa ciso runtii aada iyo aada u fiican, waa farxad weeyeen. Inantaydoo 21 jir baa maalin dhexdaasa aragtay oo ku faraxday oo suuraddii iisoo dirtay tii tareenkaagiiba maanta koray. Marka waa farxad weeyeen runtii, alxamdulilah. Runtii aan markaan soo korayay waxaan arkay hadday noqoto hablaha Muslimiinta, weliba Soomaalida, inay meesha dhalinyarta la geeyay xaflad hadday noqoto ama meesha dhalinyarta kusoo nafisay aan ahayn meel runtii dhaqan ama diin aana ku habboonin. Markaa runtii waxay noqotay inaan furo ururka siday maxay ee hablaha dhalinyarta aniga ila siman, Safiyo yar la siman, inay helaan meelay hooyadood iyo aabahood iyo faamigooda ay ku moogtahay ay aaminayaan, ay ku faraxsan yihiin, ay ka warhayaan. Markaa runtii waxaan sameynay iminka ururkan WIT bay markaa lasoo koobo magaciisa, magaca dheerna waa Women's Inclusive Team, wade waa urur dumarka ah. Marka waxaan haysanaa mashruuc dumarka caawinaya dhibaateysan, hadday dumarku dhibaateysan yihiin, tacliimta dumarka, dhalinyarta lagu ciyaarsiinayo, xataa nursery ama caruurta lagu haynayo school la siman oo aana lacag ka bixino, free u ayaga. Runtii wax badan baan qabanay haddii waqtigii Covidka la eego, hadday noqoto cunto, hadday noqoto dad jilicsan oo telefoonaha laga waray, hadday noqoto dadka albaabka lagu soo garaaco. Runtii dad badan oo jilicsan oo xataa ambulance iyo police lagu yeerayo dee u baahnaa caawinimo. Runtii waxaa la arkay inay baahis weyn jirtay waqtiga. Markaa taasaan sameynay, hadday noqoto caruurta lala shaqeeyay, tuition badan iyo tacliim badan iyo lasoo kiciyey, ma ogtahay, caruurta, hadday noqoto qeybta caafimaadka, ogtahay, maskaxda caafimaadka, dad badan bay dhaawac gaarsiisay oo guryo ku xiran oo dad ka dhinteen oo aan caawinimo helin. Marka aad bay u fiicantahay. Aniga aad waxaa igu muhiimsanaa runtii waa haddaan Soomaali nahay badanka waxaa la maqla waxa xumaan sameyno, waxa negativeka ah, laakiin waxay noqotay fursad inay arkaan Soomaalidiyo maxay iska daa Soomaaliyan caawinay, shicibkii oo dhan annaka nagu yidhaaha maxaan qabanay, annakii caawinano, iyagana 100, 500 iyo dheeraad volunteer oo sinjiyad kasta leh oo annaka haddayn Soomaali nahayna garab taagan, oo markaa ay noqoto inaan ciidan u noqono Soomaalida iyo dadka kaloo dhan oo ma ogtahay ee degan. Taa lafteeda dacwo ah